Gubadley waa garaadsato, deegaan inay ka guurto waa garteed. Deegaan dadaalayaane, dibudhiis yaa degmaan rabnaa. Labadaba waa helaysiin haddii Ilaah yidhaahda. Caawa horta ku bishaareysta. Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, amaa bacd. Marka hore waxaan salaan qiimo badan u soo gudbinayaa bulshaweynta reer Gubadley ee caawa halkan isugu yimiday, naguna martigeliyey kulamadii aan wadnay oo abaabulka bulshada ku saabsanaa, oo aan runtii aanan weli arag degmo sidaan isu soo abaabusha, aanan weli soo arag inta aan degmo soo marnay reer Gubadley ugaarta. Waxaan si gaara u mahad celinayaa runtii xildhibaanada sharafta leh iyo wasiirka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha hay-adaha amniga ee ayaguna nagala soo qayb gala caawa, nagu qadariyey inay kulankaa nagala soo qayb galaan. Ayagana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Intaas markaan salaanta iyo mahadcelinta uga gudbo, reer Gubadley, Gubadley waa garaadsato, deegaan inay ka guurto waa garteed. Inay ka guurto waa gaarteed, waa garaadsato, deegaan inay ka guurto waa gaarteed. Deegaan dadaalayanehe, deegaan dadaalayanehe, dibudhiis yaa degmaan rabnaa. Labadaba waa helaysiin haddii Ilaah yidhaahda. Caawa horta ku bishaareysta. Waxaa la yidhi waxa aad rabto horta naftaa la barahaa, la yidhi afkaa lagu celceliyaa, waa lagu celceliyaa. Ilmaha dugsiga dhiga jiraa yaqaana, wadaadka meesha dhibto, ardayga dhibto, wuxuu yidhaahdaa ku celceli, ku celceli xarafkaasaa la yidhaha len maa. Marka muddo badanaa deegaankeenu Gubadley degmo degmo lagu celceliyahayo. Marka caawa degmadiin halkaana waa ku qorteen, muddo badanna waa ku celcelinayseen. Marka waxaan marka arrintaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waa gaadhsiinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Runtii waxaan aaminsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankuba haddii Ilaah yidhaahdo labadii gole horta dadaaba nagala joogo caawa, wasiiradina waa nalala joogaan, baarlamaankiina waa nala joogaa, annagii ka mas-uulka ayna gobolka Banaadirna waa idinla joognaa. Haddii Ilaah yidhaahdo caawa fartiintiinna waa qaadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana ku guulaysan doonnaa. Wax kastaba maalinay bilowdaan, cid ayaana bilowdo. 2014-kii aan u malaynayaa in beel ahaan loo magacaabay, loo maaragtay loo aqoonsaday maamulkadii berigii anigaan maamulka uu soo magacaabaya 2016-kii. Awooddan iyo muuqaalkan iyo macnahan ma lahayn. Xildhibaan Ducaala ii yimiday, laazim wuxuu iri ninkan inaad u magacaawdaan kaa rabaa Gubadley. War horta waxaan dhahay amaan Gubadley ma horta imaan dhisnaa oo markaan dhisna kadib aan geynaa iyo maya horta aan kan geyno. Maantana waxaan joognaa Xarun degmo oo degmooyinka gobolka Banaadir haddaysan ka qurxoonayn aanan ka liidanin aan caawa dhex fadhinnaa oo reer Gubadley ayagu ay dhisteen, ama xildhibaan Islaw ha yidhaahdaana dhis ama cid kale dhis ha yidhaahdaane, reer Gubadley ayagaa dhista caawa degmadan ayagaa dhista. Waxaan rabnaa marka sidaba Islawgu xildhibaanku jeebkiisa danta guud oo u baray, kuwa baasada haysta waxaan leenahay jeebkiinna danta guud bara, dan gaara waa lagu daalee. Waxaa soo haray arrinta jidkaa soo harta. Annaga sida uu ka dhawaajinayey saaxiibkay, dhowr iyo toban waddo ayaan xarig aan dhagax dhignay, qaarna waa dhammaadeenoo xarigaan ka jarnan, qaarna waa socdaan. Shaarican Jamhuuriyana ayaan dhowdo anaga dhagax dhignay inuu socdaan rabnay. Midkaan ka imaanaya Kaysanay soo aadayana waa soo soconaya haddii Ilaah yidhaahdo. Midkaan Xaliimeeta ka imaanaya Ceel Caddagelaayana haddii Ilaah yidhaahdo waa ka tashanaynaa, waana bilaabaynaa. Meeshaan aad karakeejig hadda waxaan cunaba jidkaan naga sii bixinaayo, marka inaan laami ku raaxaysanno nagalkeena waa rabnaa. Marka insha Allahu iyadaasna dhagaxaan dhigi doonnaa, waana dhaqaajinaynaa. Laakiin hal shay aan rabaa aniga, ninka inta ka hadlaayana waa sheegay, aniga waxaan aqaanaa isku tashi. Shilin dhiib, shilin aan dhiibe, 2 shilin dhiib aan 3 shilin dhiibe, 4 dhiib aan 10 dhiibe, waxba kama qabo. Laakiin xabad dhiibi maayo, jeebkayga afkan ka xidhaha, galuuska ka furi maayo. Wax dowladda waxaa ii dhista keliyaan leeyahay suuragal maahan. Dowladda xilligaas waa ku tegi doontaa, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan kaabayaasha dhaqaalaha aan iska kaashanno annaga oo aan wax isku darsanaan rabnaa. Reer Gubadley waxaan rabnaa marka sidaba ay u caaboon yihiin, ay u maaragtay uga horreeyaan dadka kale, waxaan ku fiiri doonaa, aan ku tijaabi doonaa waddadaasaa idinku tijaabi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ma ogashiinaan waddada isku tijaabinno? Waa mahadsantihiin, annaguna diyaaraan idiin nahay. Marka Gubadley waxaan leenahay xaruntii degmada waaba xarig jarna caawa, idinkaana markhaati ka ah. Dee sida laga dhawaajinayey meeshi uun banooniga ciyaalka ku dheeli lahaayeen, uruteeshinadii dee dowladda Siyaad Barre la dhisay meel kasta waxay wadatay uruteeshin, meel yar oo dadka lagu ciyaaro, ilmaha ay ku ciyaaraan. Taasna insha Allah waxaan is leeyahay hadda dhul tuugwa maysiine, iyadana insha Allahu waa la baadi goobi doonaa. Waana ku mahadsantihiin. Degmadana waxaan leenahay tii barwaaqowda Allah ka dhigo, nabad waa tahaye tii nabdoonteeda daa'imata Allah ka dhigo. Idinkana kuwii dhistaa tiina kuwa ku dadaala waxaad dhisateen ilaashada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.